Kasoo baxnay muujibaatulqusli, waxyaabaha haddii lala yimaado qofka ay qasab ku tahay inuu qabaysto. Shan arrimood buu soo sheegay sheekhu, arrin lixaadna waa aynu ku darnay. Kow, mani inay soo baxdo laba siyood midkood bay kusoo bixi kartaa: qofkiiyo qarwaya oo riyoonaya ama qofkiiyo galmo sameeyey. Labada gudniinku uu ku dhacay oo kulmaana mani bayaysan imane, waxay waajibinaysaa iyadana maxay? In la qabaysto. Dhiiggii xaydka iyo dhalmadii oo gabadhii ka go-o ka istaagayna wuxuu sababayaa in la qabaysto. Qof innaga inaga midi hadduu geeriyoodo inaynu dhaqno ayaa waajib ah. Jimcada, maalinka jimcada in la qabaystaana waa waajib, waa qasab dadka masaajidka aadaya xaggiisa. Qusli in lala yimaado arkaantiisa iyo tiirarkiisu waa laba: anniyatu iyo waxaa la idhaahdo guslu jamiici al acdaa ama tacmiimu maa cala albadan, macnihii jidhka oo la wada gaadhsiiyo maxay biyihii. Qaabka loo qabaysanaya marka nebiga sunnadiisa la waafaqayaa waa qaab ku salaysan toddoba arrimood: inaad niyeysato rafcul xadath al akbar, iyo inaad labada gacmood kafeynka aad saddex jeer dhaqdo, istinjadii inaad la timaado sidii aad caadiga u weysaysan jirta awalba u weysaysato, madaxa saddex jeer biyaha aad ku shubto, kadibna aad biyihii ku burqiso matin ilaa cidhib, kadibna aanad wax weysaa la iman. Haddii aad la timaadana bidca ku dhacday, macnaheeduna ay tahay dembiilaad tahay, gabadh iyo rag ku doonaba ha ahaado qofka. Caaishaana tiri: kaana laa yatawadau bacda algusli, kaana laa yatawadau bacda algusli, nebigu sal allahu alay wasalam qabays kadib ma weyse qaadan jirin. Xadiiskaasna waa Xasan, Axmed iyo Tirmidi, Nasaa-i iyo Xaakim baa warinaya. Caaishana nebiga kasoo qaaday sal allahu alay wasalam. Ibnu Cumar markii la weydiiyena wuxuu yidhi: wa ayu wuduu'in acamu min algusli? Waana isaguna waa athar saxiix ka ah xaggiisa oo waa mawquuf sida raajix. Tayamumka wax la ydhahdan soo marnay. Tayamumkuna waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gaar yeelay ummadda Nebi Maxamed. Ummadda la sheegayaana waa ummatu ijaaba, macnaheeduna ay tahay ummadda muslimiinta. Tayamum in lala yimaadaa waxaa sababaya ama riisankiisuu yahay laba arrimood. Waxaynu maraynaa waa muraajaco. Kow, tayamumka waxaa sababaya biyo la waayo. Tayamumka horta xagguu istaagaya? Bosishankii weyseqaadka iyo gusliga ayuu istaagaya. Adoo janaabo qaba oo xalay janaaba ay kugu dhacday, si ay u dhacdayba ayaa maxay ahayd qabow badan ka baqatay ama nabar baaba kugu yaallo, haddaad qabaysato, biyaha qabow ku qabaysato, dhimashaaba ay arrintaasi sababi kartaa. Markaasoo kale maxaa la sameynayaa? Janaaba ha kuguwa taalabe, tayamum baad la imanaysaa, derbiga ku dhufanaysaa ama carada, labaduba bannaan. Haddii aad biyihii isticmaalkooda ka baqatana waa la mid, haddii biyo la waayana waa la mid. Caaisha radiallahu canha waxay tiri: kaana idaa waqaca bacda ahlihi fakasala an yaquuma daraba yadahu cala alxaa'iti fatayamama. Caaisha waxay leedahay xadiis saxiixa oo Dabaraani warinayo, Caaisha ay nebiga kasoo tabinayso. Caaisha waxay leedahay nebiga dhaqankiisii wuxuu ahaa haddii galmo uu sameeyo oo isagii xaasaskiisii mid ka mid ay kulmaan, galmadaa markuu sameeyo kadib qofkii waxaa laga baahan yahay hadduu doonayo inuu seexdo laba midkood inuu yeelo: inuu soo weyse qaato ama inuu soo qabaysto, isagoo nadiifa oo qabaystay uu seexdo. Marka Caaisha waxay leedahay haddii uu soo weyse qaadan waayo, qabaysna uu iskaba dhaafo, weysadiina xogaa uu ka yaraa wahsado nebigu sal allahu alay wasalam, fakasala bay tiri, moogtahay nebigu wuxuu sameyn jiray derbiga ayuu gacanta ku dhufan jiray, mar keliyaata gacantuu ku masaxayaa ilaa kafeynka wejiga, khalaas, wuu weyse qabaa, wuu iska seexanaya, hadduu doonana marangiine ayuu hawshii gelaya. Intaba waa sameyn jiray. Waa taasna waa diin. Ha gabdhaha xaasaska lena waa lala hadlayaa. Marka in hawshaa mar labaad la geli karana nebigaa caddeeyey sal alla alay slam, waa diin, waa khajilaada maa in Allaha laa yastaxyi min alxaqi. Ujeeddo saddexaadna waa loo tayamumi karaa, waynu soo sheegnay. Ibnu Taymiya iyo Imaam Showkani iyo culimmada culimo kaloo raacsan baa qaba oo ah.
Iyadoo weysa biyihii ay yaallaan oo biyo la-aan aysan jirin, isla markaana qabow iyo xanuun iyo jiro jirtaana aysan jirin oo cabsi kalena aysan jirin, wax riisana isagoon jirin, warkoo kooban, wax sababa iyadoon jirin ayaa tayamum iyo boodhaysi iyo gebagabaysi lala iman karaa, ilmaadeeraya. Ujeeddaduna maxay tahay? In lagu muujiyo, lagu caddeeyo diinta Ilaahay inay muyasar tahay, fududahay. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, addiinu yusrun walan yushaada diina axadun ilaa halaba, nabigaa yidhi sal alla alay slam, xadiis Bukhaariga ku jira. Marka arrintaasna in la ogaaday baan filayaa. Mararka qaarkoodna tusaalaha waa tii aynu shalayba soo marnay, incase hadday ku qabato masaajidkii aad soo gashay adoo bilaaweysaa, markaad saa u soo gashay imaamkiina salaadii Allahu akbar yidhioo galay, waxaa sharci ahaan kuu bannaan iyadoo weysadii bilaa jaam ay taho, wax cidhiidhiya aysan lahayn oo biyihiina ay buuxaan, sharci ahaan haddana waxaa kuu bannaan derbiga intay saa ugu dhufato, tayamumto, inaad hore salaada ka gasho, inaad hore salaada ka gasho. Arrintaana aragtideeda sharciga muyasarka ayaa laga qaadanaya. Waxaa si qayaxan oo cadna u sheegay Ibnu Taymiya iyo Imaam Shawkani ayaa sheegay. Culimo diidayna de way jirtaa, laakiin aimada hadalkay sheegeen baa xoog badanoo dee sababtu waxa weeye diintu way fududahay, diinta Ilaahay way fududahay. Casharkeenna ayna quseeya laabi laba ula keenna usoo jeedso hadda isagan taaganay sooma. Ina fii dalika ladikra liman kaana lahu aw alqa samca wahuwa shahiid. Waa warkii Ilaahay sheegay. Saddexdaa condition oo Ilaahay sheegay haddii lagaa waayo, casharka haddaad dhegaysato waxba kuu tari maayo. Xataa muxaadarada iyo wacdiga dictoorka doonaa soo fadhiisto ama macalinka doonaa, haddaad iska dhegaysato saddexdaa arrimoodna lagaa waayo, waxba kuu tari mayso. Dee idinka ahaana muxaadaro inaad dhegaysataan iyo cashar inaad dhigataan waxaa idin fiican muxaadarada, soo saama haade. Marka si xaqiiqa loo hadlo oo waaqiciina iyo situationkiinu siduu tilmaamaya la eego, muxaadaraad door bidaysaan. Maxaa yeele muxaadaro waa sheeko. Nebiguna wuxuu yihi sala allahu caleyhi wasalam, jannada iskuweer waxaa looga dhigay bilmakaari, waxay naftu karhayso. Naartana iskuweer waxaa looga dhigay bishahawaat, waxay naftu jeclaysanayso. Ilaahayna muxuu yihi? Ina nafsa la ammaaratun suuga. Maxaa ka mid a wixii qiimaha badnaa ee sarreeyey muhiimkaa intaad ka tagto wax yara hooseeya inaad doorbido. Marka muxaadariyo dersi laysbarbar dhigo, muxaadaradu way hooseysaa. Mambayaka ni jini, darsiguna mambayaka ni juu. Dee haddaad jiinigii qaadato, Ilaahay wuxuu ihi atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa. Warkii Ilaahay ma yahay mise waa Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani warkiisa? Waa warkii Ilaahay. Markaa taasina waa iga baraarujine, waxaad door bidaan oo aad dadaal ku bixisaan. Waqti baa socdo, timeku waa aakhirana waa la iswarsanayaa. Muxaadaro iyo wacdi wadaad sheegayo intaad dhegta ka maali leh dictoorku doonahaado, waxaad door bidaa inaad dersi iyo cashar dhegaysato, isaga aakhiriya adduunba ku anfacaya. Muxaadaradan waxay iskugu soo biyo shubanaysa mataqaana. Ninkii Soomaaliyeed wuxuu ihi wacdi kastoo la isku sheega, ama dictoor jaamacadhiga ha kuu soo fadhiisto ama mid kale ha kuu soo fadhiiste, wacdi oo dhan wuxuu iskugu soo biyo shubanayaa Allaha laga cabso, Allaha laga yaabo. Waa kaa Ilaahay leeya waman yattaqi llah yajcal lahu makhraja waman yattaqi llah yajcal lahu min amrihi yusra waan low istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum. Dee Qur-aanka Allah ina fahansiiyo, ilmaadeerya. Waa diinta hoosu dhaadhac bay u baahantahay. Nebigu wuxuu uhi man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu, yucallimu nebigu ma odhan, yufaqihu fi ddiin. Soo ma Shucayb markay la hadlayeen ku jeesjeesayeen, maxay ku yidhaaheen qoladii uu Ilaahay usoo diray? Maa nafqahu kathiira mima taquul, maa naclamu may odhan, iska ilaali. Iyaga jeesjees bay ka tahay, waxay leeyihin maa nafqahu, macnihi meesha pointiga la daneynayo, quality-ga le waxa weeyaan diinta inaad fahanto, inaad wax badan barato oonaad hoos u dhaadhicin, oo haddii su-aal laga yar lagu weydiiyo indhaha aad taagaysa, waxba ma tarayso. Ka soco, intaasna waa iska canaan bay la tahay si marka loo eego. Xadiiskaasna Caayisha sheegtay. Warkoo koobanna waxa weeyaan oon kuusii muujinayaa, marka la tayamumayo carana waa la isticmaali karaa, derbigana waa la isticmaali karaa. Arrin kaloo wadaadada qaarkood ay sii sheegeenna waa tii aan shalay kuusoo sheego, kursiga kaa horeeya haddaad diyaarad fuushan tahay, Dhag waa isticmaali kartaa isagaba, sababtoo ah saciidan tayiban buu soo gelayaayo, kullu maa calaa wajhi alardi waa saciid bay culimmadu yidhahdeen. Waa kasii soconnaa. Waxaa tidhaha kayfiyada iyo qaabka waxay ahaayeen labada qaabkii in taa lagu dhufto, la mariyo, sidaa haddana wejiga lagu masaxo, kafeynka horreysii ama wejiga horreysii, labadaba kuu bannaan mar keliyaata. Qasabna maa boyntigaa labaad sheekhuu dhigay an yanfuqa fiihima, macnaheedu waxa weyaan carre inaad saa ugu dhufato, buskiiyo boodhkii kaa soo raacayna aada iska afuufto. Qasab maa, carre waxaan ahayn ayaad ku dhufan karta. Allahna ilaaliyo. Nawaaqidu tayamum, waxaa tayamumka burinayaa wuxuu yihi sheekhu laba arrimood: wixii weyse qaadka burinayey oo lixa aynu soo marnay, iyo arrinta labaad ee tayamumka burinayaa waxa weeyaan haddii biyo la-aan loo tayamumo, biyihii la helo, tayamumkii waa buray. Haddii ujeeddada loo tayamumayna ay tahay cudurdaar jiray oo jira ama biyihii qabow laga cabsaday, intaasna meesha haddii riisankaasi uu ka baxo, iyadana dee tayamumkii meesha uu ka baxayaayo weyse qaadkiibaa lala imanaya. Ma fahamtay ilmadeerayaal? Sheekhu wuxuu ihi mararka qaarkood baa waxaa dhici karta, waa arrin naadira, waa dhifdhif iyo mar, waa siday u dhacda way adag tahay. Waxaa dhici karta buu ku leeyahay mararka qaarkood siday u dhacdaa si majority way adag tahay, laakiin marmar bay dhacaysaa, dadkao dhanna wada qabsan maysa, dadka qaarkood bay qabsanaysa. Waa markaa lagu ogolyahay tayamum iyo weyse la-aan intaba adoo midna sameyn inaad tukatid, bilaa tayamumin wa bilaa wuduuin wa bilaa guslin. Waxayna soo gelaysaa fattaqu llaaha mastadaatu. Xaydkaynu kasoo warramayna, xaydka iyo nifaaska, wuxuu yihi gabadhu hadday dhiiggii caadada leedahay ama dhiiggii dhalmada, waxaa xaaraan ka ah arrimo dhowra uu sheegay. Salaadii inay tukataa xaaraan bay ka tahay, taa waa laysku waafaqsanyay, laba cali kuma muransana. Soon inay soonto ay soon la timaadaana xaaraan buu ka yahay. Dawaaf inay samayso, kacbada ay dawaaftaana xaaraan buu ka yahay. Wad in la sameeyo gabadhii dhiigga dhalmada qabtay ee umusha ahayd ama gabadhii dhiigga xaydkaa qabtay in loo galmoodo oo ninkii qabay u galmoodo xaaraan weeyaan. Factazilu nisaa filmaxiid, ilaahay baa yidhi, soo maa? Waxaa kaloo xaaraana buu sheekhuu yidhi dalaaq, gabadhii in la furo. Laakiin su-aasha aynu halkaa sheegnay waxa weeyaan gabadhii haddii incase ba ay dhacdo, ninkii stresskii intuu ka bato iyo xanaaqii, hadduu gabadhii xaaskiisa ahayd uu furo. Hadda gabadhan ku celcelinaya xaaskii baa anugu la jeeda, taa waa isfahmin aan filaya hadda, soo maa? Gabadhii xaaskiisa ahayd hadduu furo, xanaaqii iyo stresskii oo ka batay darteed, furniinkaasi ma dhacaya mise ma dhacaya? Sida saxda wuu dhacaya, laakiin isagu muxuu yahay? Dembiile. Maxaa yeele xaaladda uu ku furay xaalad sharcigu ogol yahay maa. Ilaahayna wuxuu uhi yaa ayuha aladiina yaa ayuha nabiy idaa dallaqtum nnisaa fatalliquuhunna liciddatihinna. Waa ciddadooda lagu furaya dumarka, in layska fura maaha. Dalaaquna waa dee qaarkiina waad gaadheen, qaarkiina waad gaadhi doontaan aqoon ahaane. Laba qaybood weya, dalaaq bidciya iyo dalaaq sunniya. Dalaaq bidciya macnaheedu waxa weeyaan gabadhiyo dhiiggii caadada qabta ama gabadhiyo ninkii uu galmooday dhiig bayaysan qabine, labadaa xaaladoo hadduu furo waa dalaaq bidciya, sunnadii rasuulka ma waafaqsano. Qofka xaaskiisii fura, u fiirsada arrimahaas, waa laga yaabaa kuwii Maraykanku inay qaarkood idinku sameeyaan ka imanayay, soo maa? Markaa gabadhiioo dhiig qabta caadadii hadduu ninku furo, waxaa la leeyahay xaaraan baad ku dhacday, laakiin furniinka iyo dalqadaasi ma dhacaysaa? Way dhacaysaa sida saxda. Taa ma la fahmay? Arrinta labaadna, gabadhii xaaskiisa ahayd oo uu u galmooday dhiig markaayaysan qabine inuu furaano xaaraan weeyaano. Dee waxaa laga yaabaa galmadii uu u galmooday dee inuu Ilaahay in yar kadib, muddo kadib uu ilmaba ka dhaliyo, sooma, oo ilmo ka keeno, ay sabab galmadii ilmo u noqoto. Marka arrintaasina ma bannaana. Dalaaq bidciyaa ladha. Dalaaq sunniyana macnihiisu waxa weeyaan gabadhiiyo dhiiggii ka qabaysatay galmana uusan ku sameyn hadduu furo, waa dalaaq sunniya, waa la ogolyahay. Gabadhii oo uur leh oo xamligeedu uu cad yahay, uurkeedu 4 bilood in ka badanba uu yahay, oo uur la wada arkayo, dadku wada arkayaan uu yahay, hadduu furana taasi way u bannaan tahay. Laakiin asal ahaan furniinka laftiisu waa makruuh, ilaa xaalaad khaasa inay arrimuhu dhacaan mooyaane.
Axkaamtii shantaana uu maraya marka lasoo khuleysayo, gabadhii mar in la furaa waajib bay noqonaysaa, qasab. Gabadhii in la furaa mar xaaraan bay noqonaysaa. Gabadhii in la furaa mar makruuh bay noqonaysaa, wax laga fiican yahay. Gabadhii in la furaa mar waxay noqonaysaa sunne. Gabadhii in la furaa mar waxay noqonaysaa mubaax, wax iskaba bannaan. Laakiin asal ahaan furniin iyo dalaaq in gabadha lagu sameeyaa 7 sanana Allaha ka yeelay in laga maqan yahay, waxa weeya waa makruuh, waa isgaranaysa. Haye Ifrax, yaa gabadhii iyadoo dhiigi qabta, gabadhii iyadoo dhiigi qabta ma la meherin karaa? Hadhowna hawshii kale ma ka dhici kartaa bay leedahay, soo sama? Gabadhii ma la meherin karaa iyadoo dhiigi qabta? Sida saxdaa waxa weeyaan gabadhii oo dhiigi qabta waa la meherinayaa, laakiin dee gaaygaasi dee waa intaa ay dhiigga ka dhammaysanayso waa ka fogaanaya. Yaa ma la fahmin intaasna? Laakiin sidaa fiican waxa weeyaan haddii isagu hamuun badan uu qabo, hamuumta waa la garanaya soo ma, jacayl badan iyo rabitaan badan oo dee meesha u cararayo ay jirto, waxa weeyaan wuxuu sameynayaa gabadha marka ay dhiigga leedahay meherkeedii uu meherin lahaa dib buu u dhigayaa. Markay dhiiggaa ka qabaysato ayuu hore ka meherinayaa. Habeenka sidaa ugu horeysa markuu u tagana hadduu Ilaahay u ogolaado, dee waxa weeyaan mataanaa kasoo boodaya ama kuwo ka badan. Mataano iyo khayr badanna Allah ina siiyo, dhammaantiina Allah idin siiyo mataano. Gabdhaha qaarkood mataanaha culays bay arkaan. Mataano inuu Ilaahay ku siiyo gabadh xogaa 3 sano kaa horreysay aad one year ku gaadho, dee ni bahati mzuri sio? Maymuna maxaa tiri? Nisao sio? Waka markaa dhammaantiin gabdhaha oo dhan waxaa ugu duceynaynaa geeskan iyo geeskanba niman fiifiican oo wadaada oo ahludiina Maraykan iyo Yurub aan ka iman in Ilaahay idin siiyo si deg dega mataano iyo wax ka badan oo khayr lana aad kala heshaan. Waay iimaankana Allah inagu sugay in ilmaadeereen, taasaa muhiima. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit. Muuminiintu waxay ku ducaysanayaan rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Nebiguna sala Allahu calay wasalam ducadiisa ugu faraha badneed saddex baa ugu fara badneed. Halkaasoo eeg, ducada nebiga saddex baa ugu fara badneed. Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinika alislaam. Allahuma yaa musarif alquluubi sarif qalbii ilaa daacatika. Allahuma yaa waliya alislaami wa ahlii masiknii bilislaami xataa alqaaka. Nebigu ducooyinkaasu ku celcelin jiray. Albaqrana dib haddaad u akhrido, Nebi Ibraahim markuu ubadkiisii la dardaarmi wuxuu ku yihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Iimaanka iyo islaamnimada aduu iskuma haysid, macnaheedu waxa weya dadaal intii aad dadaali karto samee. Dee dadaal haddaad samaysana waa kaa nebigu sheego, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah, Ilaahay baa kuu kaalmeynaya. Waataa maalin walba aan leenahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Aan kasii soconnay, waxaad tidhaahdaa masul musxaf, musxafka inay taabato gabadha iyadoo dhiiggaa dhalmada qabta ama dhiiggii caadada qabta ma bannaana. Iyadoo bilaaweysaana inay musxafkii taabataa ma bannaana. Iyadoo janaabo qabtaana ma bannaana. Warkoo kooban, raggii iyo dumarkii janaabada iyo weyse la-aanta way ka sameeyeen. Dumarkii markaa waxay la dheeryihiin raggii dhiiggii xaydka iyo dhalmadii. Warkaa ma la fahmay? Waayo warka saxdaa marka nebiga Ilaahay subxaanahu sala Allahu caleyhi wasalam warkiisa qaadanaysaan, nebigu wuxuu yihi laa yamasa alqur'aana ilaa daahirun, laa yamasa alqur'aana ilaa daahirun. Qur-aanka yuusan taaban ilaa qof nadiifa mooye, macnaheedu weyse qaba, xadath akbara iyo asqaraba nadiifka. Halkaa ma la isfahmay? Wixii dani kubaddaya oo dantu ay keento taasi waa baab kale, taa waa laisla garanayaan filaya. Ka sii soco. Haa, qof gaala kitaabka qur-aanka oo tafsiira ma la siin karaa walaashay? Haa, haddii ujeeddo wanaagsan laga leeyahay oo ah iimaankii inuu qaato. Haddii ujeeddadu ay tahay kitaabka qur-aanka iska siiyo, bal guriga dhigo, marunbaa laga yaabaa inuu barakadiisu kugu soo maaxato, maya. Ama kitaabka qur-aanka ka iibiyo, waxaad uga iibisaa inuu yahay mustashriq. Mustashriq ma la garanayaa? Mustashriq waxa weeyaan waa gaalo iimaankii islaamnimada iyo diintay bartaan, laakiin ujeeddaday u baranayaan waxa weeyaan inay dadka muslimiinta diinta iyo islaamka ka shaki geliyaan. Hadda aayaddii qur-aanka ee taqaana maxay ahayd? Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala Wa huwa fi laakhirati. Aayaddaasay qaar mustashriqiinta ka midoo gaalada ayaa way soo daabaceen, kitaab bay ku soo daabaceen, khayr ayay ka jareen, qoynkiiyo ya-diyo raadii bay jareen. Maxaa soo baxaya? Waman yabtagi lislaama diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min al islaamnimadaba ruuxa raadiyaa waa mid khasaaray, lagamana aqbalaya soo baxaysa macnaha. Hayru bay ka jareen, soo maaragti? Waman yabtagi hayra alislaami bay hayradii bay jareen. Marka gaalo saasaa jirta, iyagan iska ilaaliya. Nairobi iyo meelo kaleba way joogaan qaarkoodna, hadda waa Soomaaliba ogow. War la qabaano xiise ma leh waay soo sama. Wayaqdiyaani way gudanayaan buu ihi. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka akhriskiisa, wa dukhuululmasjidi makruuhu, waa loo kohodaa calayhimaa labadaa dumarka. Sida saxdaana gabadhii hadday dhiiggii caadada qabto ama dhiiggii dhalmada, qur-aanka dusha way ka akhrin kartaa, masaajidkana way geli kartaa, wayna dhex fadhiisan kartaa hadday dhiigga ka ilaalinayso inuu ku do. Dee hadda iminka idinku reer magaal baa tihiin, laakiin warkan kitaabka lagu qorayaa dumar horaa laga waramayaa oo reer magaalnimada badane hadda idinku aad haysaan aan hayn jirin, ma garatay? Oo iska dee xaaladoodu dee baahi iyo duruufo badan ay iska jireen. Laakiin adiga haddii maalinta dhiigga qabto, masaajidka waa soo geli kartaa waana fadhiyi kartaa, soo ma? Sida saxdii ilmaadeerayaa waa saas. Wayaqdiyaani, haddaba qodobkaa u fiirsada. Wayaqdiyaani way gudanayaan buuhi asooma waa qalad. Gabadhii dhiigga dhalmada qabtay bishii Rabadaan iyadoo umula haddii la galo, soon lagama rabo, mana qallaynayso sida saxda marka nebiga warkiisa la qaadanayo. Laakiin Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar iyo wadaado kaleoo jumhuurta u badan warkooga haddaad qaadato, waxa weeyaan gabadhii hadday xaamilo tahay iyo hadday maxay umul tahay oo bir Rabadaan la gaadho, bishaa Rabadaan way iska dhaafi, laakiin markay umusha iyo xamligaa iyo uurkaa ka baxdo ayay gadaal ka qallaynaysaa. Qaarkoodna waxay leeyihin maya, fidya bixinaysaa. Sida saxdaa qallana ma saarna, fidyana ma saarna. Ma fahantay? Waa isfahantaan filayaa. Waja waa marka sarbeeb lagula hadla, haddii kalena waa isgaranaynaa. Waaye hataa hawaka xanjada tuf kii qofkii waxba qaadan waayo waa la fashilaya. Tayasir kula casiir laabi laba ula ilmaadeeraya. Xishoodka laftiisa kuma jirto cashar iyadoo la akhrinayo xanja in la cuno. Nebiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, arbiciinka aad ku soo marteen, ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Waayo hadda canaantaasi waa bal waa laga iska dhimaya, bal isilaaliya. Wayaqdiyaani walaa yaqdiyaani ma gudanaya asalaata. Warkoo kooban waxa weeyaan gabadhii haddii caado qabto ama dhiiggii dhalmada qabto, salaad lagama rabo, mana qallaynayso. Laakiin gabadhii hadday dhiiggii dhalmada qabto ama ay xaamilo tahay bishii Rabadaan, lagamana rabo, mana qallaynayso, mana gudanayso, fidyana lagama rabo. Marka nebiga la qaadanayo warkiisa, Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo jumhuurta warkooga haddaad qaadanaysana, adiga le kuu taala. Waa la isfahmaan filaya. Walaa yaxrum, haddaba boyntiga afraad dib uu igu yaro fiirsada. Walaa yaxrumu xaaraan kamaa cala lmustaxaati, gabadhii dhabar furanka leed, macnihii dhabarka xididadiisa mid ka mid a qarxay baa la leeyahay, infijaar wax la idhaha uu sameeyey. Markaa gabadhii waxaa dhacaysa markaa inay maxay ahayd dhiiggii ka socdo. Waxaana keenaya saddex arrimood: sixir, jin iyo il. Gabadhii haddii la sixro ama jin ku dhaco ama il ku dhacdo, la cawriyo, bacaw uu soo eego ama bacawyad soo saa maaha, waxa weeyaan gabadhaasi dhabar furan baa ku dhacay oo dhiigu ka istaagi maayo. Ma la isfahmay? Marka Allah idinka ilaaliyo. Mimaa shay walaa yaxrumu xaaraan kamaa cala lmustaxaadati shayun, shay ka xaaraan maaha, mimaa shayna ka mida yaxrumu ka xaaraama cala alxaayidi, gabadha xaydada, wanufasaai, kuwa dhiigga dhalmada qaba, ilaa anahu hase yeeshee gabadha mustaxaada ee dhabar furanka qabta, yalzamuhaa waxa laasim ku ah, qasab ku ah, alwuduu'u, weysaqaad, Likulli salaatin, salaad walba weysaysato. Halkaas si yaroo fiican u fahan. Waxaa jira point la idhaha daa'imulxadath. Daa'imulxadath macni waana laba qof. Qof kaadida xajisan waaya, rag iyo dumarku doono ahaade, kaadii bilaa control ay taho, mar walba ka socoto, ka da'ayso, daa'imulxadath baa la idhaha. Waa maqaadiir Rabbi oo dhacaysa, Allah inaga hay. Arrinta labaadna waa arrintaa dumarka goonida waa gabadhii oo dhabar furan uu ku dhaco, dhiigu ka istaagi waayo. Haddaba labadaasi, gabadh iyo wiilku doonahaadee kaadida xajisan waaye iyo gabadhaa dhabar furanka leh, daa'imulxadath baa la idhahaa magacooga. Daa'imulxadath baa la idhahaa magacooga. Markaa iyaga salaadii iyo soonkii, cibaadaadkii waa laga rabaa, laakiin hawsha salaada marka la gaadho, casharka soo eg, hawsha salaada markii la gaadho, salaada markii la gaadho, markuu wakhtigu gaadho ayuunbay weyse qaadanaysaa. Waxayna samayn kartaa gabadha dhabar furanka qabtaa shantii salaadood laba salaadood bayna israaciso, sidii qofka musaafirkii camal samayn jiray oo kale. Duhurkii casarkiibay wada tukanaysaa, laakiin way dhammaystiraysaa. Duhurkii afar ragcadood bay tukanaysaa, casarkiina afar, ile musaafirad maahe. Macnihii israacintaasunbaa loo ogolyahay. Jamcinta, jamcaas ha ka dhigto taqdiim ama taakhiir. Waqtigii duhurka salaadii casar iyo duhurkii ha wada tukato, oo duhurkii ha horeysiiso, casarkiina ha ku xigsiiso, ama waqtigii casarka dib ha u dhigato, casarka markii la gaadho ay casarkii tukanaysaa, duhurkiina tukanaysaa, ama duhurkii horeysiinaysaa, casarkii way tukanaysaa. Oo sida fiicanna waxa weyaan duhurkii inay horeysiiso, casarkii tukato, maxaa yeelay duhurka waqtigeedii dib bay u dhigtay oo casarka waqtigiisii bay la eegatay. Maqrib iyo cishaayna way isku dari kartaa, iyagana taqdiim iyo taakhiir labada way samayn kartaa. Haddaba halkaa yaro fahmay, ilmadeerayaal, gabadhaasi daa'imulxadadka ah ee mustaxaadada ama wiilka ama gabadha kale kaadida xajisan weyday, qabays iyo weyseqaad labada way la iman karaa. Labadii salaadoodba hal qabays iyo salaad walba weyseqaad. Salaad walba hadday qabaysatiyo haddii kaleba weyseqaadkii way la imanaysa. Laakiin mid ogaada, markay salaadii sidaa u gasho, dhiiggii ha ka socdo, kana kaadidii ha ka daado, siday doontaba ha noqotay, markay salaadii saa u gasho, salaadii bay ku jirtaa ilaa intay salaam naqsiga ka gaadhaysana way weyse qabtaa. Markay salaam naqsiga ay gaadho gabadha mustaxaadee dhabar furanka leh ama kaa kaadida ceshan waayey, automatical way ka jabtay weysadii, iyadoo hadda neef iyo kaadi iyo wax kale saxaro midna aysan ka iman bay automatical uga jabtay. Maxaa yeele intii salaada uu tukanayay qofkaasi ee ama dhiigga ay ka socotay gabadha ama kaadidu ka socotay waa loo ogolaa, Ilaahay baa u fasaxo, dee maqaadiir Rabbi baa ku dhacday, waxa qofku isagu keensaday maaha. Marka Ilaahayna wuxuu uhi fattaqullaha mastadactum. Dee intay awoodeysaa waxa weya iyadoo dhiiggii ka socdo inay salaadii tukato waa loo ogolyahay marka. Laakiin markay saa u salaam naqsato, hadday tiraahdo weysadii baan sunno ku tukanayaa, maya, lagama ogola. Haddii salaadihii israacisana sunno lamaba rababa. Ee nebigu hadduu labada salaadood jamciyo sala allahu alay wasalam, sunnada waa ka tegi jiray, ma sunnaysan jirin. Waa fahantaan filaya, waa kasii soconayna. Waaye gabadhaa marka aad dhabar furanka ku dhaco, aayado gaara lagu akhriyaa. Haddii aad macalimo tahay qur-aanka taqaana ood ku daweyn karto aayaddaa, aayadaha gaarka waxaa ka mid a bismillaahi majreyha wa mursaaha, aayaddiisaad akhrinaysaa oo dhammaystiraysaa, iyo aayaddii kale anzala min asamaa'i maan fasaalat awdiyatun biqadariha, aayaddaasaad iyadana dhammaystiraysaa. Oo yaro dheereed soo maa, waad dhammaystiraysaa labada aayadood iyo mucawadateenkii ikhlaaskii haddaad ku akhrido, waxa weeyaan waa is okay. Waad gabadhaas Ilaahay idankii haddaad niyadaadu fiican tahay, iyaduna niyaddeeda soo jeedo, waxa weeyaan way caafimaadaysaa biidni illaah. Sideedabana waa inaad mar walba aamintaa, bilif garaysaa sixir, jin, il, wamaa hum bidaarina bihi min axadin ilaa biidni illah bay xaaladdu taaganta. Haddii sixir lagula doono iyo haddii jin uu doono inuu kugu dhaco, la doono inuu kugu dhaco, iyo haddii il la doono inay kugu dhacdo, intuba biidni illaah, biidni illah bay ku dhaceen. Waa wax Ilaahay kuu qadaray. Xadiiskiina muxuu ahaa? Watuumina bilqadari khayrihi. Dee haddii dhabar furan kugu dhaco wa shari weeyaan, dhabar furankii haddaad ka badbaadana wa khayri weeyaan. Ka soco marka.
Al aaniyatu weelashii baa laga warramaya, maacuuntii waxaad u taqaanay. Jamcul awaani mubaaxatun, way bannaantahay maacuunta noocay doontaba ha ahaatee, waxaan lasoo wada intan laga reebi doono maaya. Maacuunta waa la isticmaali karaa, waa la adeegsan karaa, cabitaan iyo cuntaba loo isticmaali karaa. Ilaa aaniyatu dahabi walfida, weelka fidada iyo dahabka mooye. Weelka dahabka iyo weelka qalinka iyaga lama isticmaali karo, cuntana looma isticmaali karo. Canjeeradii baan ku ridanaya laxooxdii, oon weelkii saxankii dahabkaa ku cunaya laxooxdii, ama qalinkii saxankii qalinka ahaa baan laxooxdii ku cunayaa, lama ogola. Laxoox iyo kimis iyo canjeero isku mid le waaya. Wayajuusu waxaa bannaan isticmaalul inaayo weelka in la isticmaalo oo la adeegsado, alladii weelka fiihi ay ku sugan tahay silsilatun silsilad xogaa yar oo min dahabin aw fidatin fida. Maxaa loo isticmaalaya? Reasonku muxuu yahay? Lilxaajati, baahi. Intaas baahidaasna waa 3 farood, iska ilaali. Weel baa jabay, baaquuli baa jabay tusaale ahaan, aad aada u jeceshahay, ama saxan aad aada u jeceshaha jabay, 3 farood in ka yar mooyaane, 3 farood hadday ka badato dahabkii laguma dhejin karo, fidadii iyo qalinkiina laguma dhejin karo. 3 farood hadday ka badato, macnihi inta yare positionka yare jabitaanku uu ka yimid ee loo baahan yahay in dahabka lagu kabo ama fidada lagu kabo, waa inay 3 farood leeg tahay iyo wixii ka yar. Laakiin hadday ka badan tahay, no way, ma banaana. Ma la isfahmay ilmaadeere? Waa wararka nebiga sal alla alay slam. Waa kasii soconaysaa, waxaad tidhaahdaa wayajuusu waxaa bannaan isticmaalu aaniyati alkufaari, gaalada weelashooda in la adeegsan karo, oo gaalka deriska kulaa weelka inaad ka soo caariyeysan karto ood ka soo qaadan karto, maa lam yutayaqan, haddaan la yaqiinsan, cadama dahaarati, inuuna daahirahayn. Macnihi weelkan aad gaalkan deriska kulaa aad ka soo qaadanayso, ka soo caariyeysanayso, waa inuu nadiif yahay. Laakiin weel ay hilibkii doofaarka kusoo cuneen oo hilibkii doofaarka si fiican aan looga dhaqinin, najaasii kusii taalo, maya, lama isticmaali karo. Midda kale dee ilaahay kuguma badabe, dee gaal maxaa uga baahan tahay weelkiisa? Laakiin way iska yara dhici kartaa marmar, soo maa? Markaa hadday dhacdo haddaba baahidaasi ay timaado, weelkaa gaalku weel nadiifa waa inuu yahay, ila doofaar buu gaalku cunaayay, soo maa? Doofaarkii najaasta ahaa waa in laga nadiifiyey, weelkaa nadiifta markaa waa la isticmaali karaa. Ma la fahmay? Wayustaxabu waxaa sunnaa buu ihi taqdiyatu linaa, weelka in la daboolo. Waa arrinta looga baahanyay gabdhuhu inay si fiican u dhegaystaan. Ila weelasha gabdhuhunba hadda dhaqa oo hagaajiya, wiilasha dee wana wanaagsana qaarkood weelasha way dhaqaan. Oo dee nebiga Caaisha maxay leedahay? Kaana fii mihnati ahlihi. Nebigu markuu xaaskiisa la joogo, Caaisha uu la joogo ama Safiya ama gabdhihii kale xaasaskiisa ah, dumarkii kale xaasaskiisa ah, dee guriga shaqadiisa waa qaban jiray. Laakiin inuu dee halkaa kursiga saa isku fidiyo oo idhaahdo rumuudka iisoo dhiib, rumuudka marba meel Jaziiro gee, marna Universal, marna Horn Cable, marna kii kale Somali Channel, muxuu ahaa, soo maha? Waxyaabaha inuu saa u daawada iyadana idhaahdo naadee orodo bal weelka soo dhaq, maya, no way, arrintaasi ma banaana. Ee rag iyo dumarkii waa inay isla shaqeeyaan guriga markii la joogo. Laakiin xaalad baan loo baahnayn, xaaladaasna weli idinku malaha maydaan gaadhin. Haddii laakiin Yurub iyo aada Maraykan tagta inaad gaadhaan bay u badan tahay, sida laydinka bartay qaar idinka idinka mida. Ilaahayna horuuba u sheegay, walaakina akthara annaasi laa. 11 jeer buu aayaddaa Ilaahay soo celceliyey. 11 jeer buu Ilaahay wuxuu ihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Aayaddii kale aad taqaanayna waxay ahayd waqaliilun min cibaadiya shakuur, soo maa? Markaa sida dumarka qaarkood ay sameeyeen ilmadeeraya ha yeelina, oo maxaya ninkii inay ku laasimiyaan, ku qasbaan inuu maalintiisa kijada uu galo, uu cuntada soo kariyo, maalintiisa uu dharka dhaqo, maalintiisa uu guriga hadduu doono soo masaxo, maalintiisa uu sariirta soo goglo, maalintiisa roogga iyo kaarbadka uu soo xaadho ama uu soo xaaqo, kolba saa u taqaano. Norway arrintaasi sharcigu ma ogola. Ee laakiin sharcigu wuxuu ogol yahay inuu isagu isdiro. Ma la fahmay warkaa? Inuu isagu isdiro. Hadduu isagu intuu isdiro ku idhaahdo gurigii baan kuu soo masaxaya, gogashii firaashkan kuu soo goglaya, weelka waan kuu soo dhaqaya, waan kuu xalaya weelka, maxay ahayd, xataa musqushaan si fiican usoo nadiifinaya jooga, waa la ogol yahay hadduu isagu isdirayo. Ma garatay? Dee waa taa Caaishana le nebigu sal allahu alay slam kaana fii mihnati ahli. Laakiin hadday salaadu timaado, Weel la dhaqayo iyo guri uu ku mashquulaya ma jira, xagga salaada u carari jiray, xagga salaada u kici jiray, nebigu aadi jiray sal alla alay slam. Qodobkan haddaba faham, taqdiyatul inaa, casharkeena aan usoo noqone. Weelka in la daboolo sunno way sii dhaafsiisan tahay, waxa weeyaan waa waajib. Sababtoo ah habeen habeenada ka mida sanadka islaamka marka lagu jiro, nebigu wuxuu ka warramay sala allahu alay wasalam cudur baa soo degaya. Halkaa u fiirso, nebigu wuxuu ka warramay sanadka islaamka. Hadda waxaa lagu jiraa bishii islaamka, maanta waa 25. Bisha islaamka waa bishii labaad, Safar 25 weeyaan, 1436, 36-kii, soo maa? Haddaba bisha sanadka islaamka marka lagu jiro, habeen habeenadiisa ka mida cudur baa soo dega, jiraa soo degta, samaday ka timaada. Jiradaasi waxay ku degtaa ku dhacdaa buu nebigu yidhi weel kastoo bilaa afa oo saa ah, baaquligii saa u kala afka u kala haya, oonad waxba saarin, dabool saarin, cudurkaa iyo jiradaasaa ku degaysa. Nebigaa sheegay sal alla alay slam. De markaa weelkii in la daboolo mar haddii cudurba imanayo, ma waajib baa mise waa sunne? Waa waajib. Markaa gabadh kastoo idinka mid a, habeenkii marka lasii seexanayo, intaan la seexan ka hor kijada soo kormeel oo soo eeg weelka cuntada iyo weel kastaba, sista, weel kastaba, weel kastoo guriga yaala oo cunto loo isticmaalayo oo dee loogu talagalay in la isticmaalo, xataa kii aad dee meelaha qaarkood ku keydinaysa markay marti badan timaaduun lasoo saarayo, la weel saasi soo ma jiro, kaa laftiisa waa la daboolaya. Haye, any question? Ya bakeeriyaashii laftooda waxaa la sameynaya, ilmaadeeraan, in dabool la saaro. Dabool markaa haddaanad u haynina waad foorarinaysaa, markaaad foorarinaysana bisinkaad qabanaysa, markaaad daboolka saaraysa lafteeda bismillaahi baad odhanaysa. Xataa nebigu heer wuxuu gaadhay sal allahu alay wasalam, wax kale haddii la waayo, ma maqashay waxay sheegataba ha weyde, waa lagu shareeraa. Markaa ma taqaanaa, gabdhuhu markay yaro hawl bataan ayaa waxaa la yidhaha mahmaad Soomaaliyeed, waxay sheegataba ha weyde, waa lagu shareeraa. Markaa nebigu sal allahu alay slam wuxuu tilmaamay iska dhaaf wax kale, haddii wax kale la waayo, qor yar inta lasoo qaado ama cadaygaaga intaad kala jebiso ama cadaygaaga laftiisa inaad saa u saarto, bismillah inaad tiraahdo, cudurkii ku dhici maayo, ilaa bisinkaa loo qabtay. Ka soco cashirkeena aan akhrino. Jildatulmeytati, jildulmeytati buu ku yidhi, meytada baktiga haraggiisa yadhuru wuxuu ku daahiroobayaa ama yudahiru wuu ku daahirinayaa qofku bidibaaqi megdin, haraggii la megdiyo, macnii neefkii baktiyo. Maalin horen inaan kuusoo sheegaan filayaa, neef baktiyo halkaa ku dhintay, ri iyo geel iyo lo kuu doonaha, ar iyo lo iyo geel kuu doonahaade, waad isticmaali kartaa, laakiin maxaad isticmaalaysaa? Haraggiisoo keliyaad. Neefkii baa haraggii laga siibaya, haraggii baa la nadiifinaya, la nadiifinaya. Marka la nadiifinaya qoraxdaa loo dhigaya, bakteriyadii yareeda xogaa in yar kusii taalay qoraxdaa jaraysa oo goynaysa. Ma la fahmi? Markaa nebigaa caddeeyey sal allahu alay wasalam, macnii neefkii waa baktiyo, waa nijaas oo waynu soo marnay, laakiin haraggiisii haddii la megdiyo, la nadiifiyo, nijaas maaha, waa daahir. Sijaayad baa laga dhigan karaa, waxaa kaloo laga dhigan karaa harag kabaha lagu hagaajiyo, kabuu laga samaysan karaa, koodh iyo jaakeet baa laga samaysan karaa, howlo badan baa laga samaysan karaa. Macnaheedu waxaa lagu leeyahay nicmada Ilaahay ku siiyey qaabo badan looga faa'iidaysan karaa jiree, qaabkii looga faa'iidaysan lahaa ha u daymo la-aan. Ma la fahmi? Haddii loo daymo laado nicmadaa Ilaahay ku siiyey, layska saydhsaydhiyo, layska daadaadiyo, latus'aluuna yoomaydin caninnaciim, waa qur-aankii aad taqaanay. Tatimaad dhammaystir weeyaan. Asiwaaku cadayga ayaa laga warramayaa rumeeyashadii, wa sunanulfitrati iyo abuurka sunantiisa, macnihii waxyaabaha Ilaahay dadka ku abuuray, fitratallaahi alatii fatara annaasa calayha, soo qur-aanku mad arag, sunanulfitra ayuu ku leeyahy. Shan buu sheekhu sheegi doonaa, axaadiista qaarkoodna 10 bay sheegaysaa. Marka bal intuu sheekhu sheego hadda aynu akhrino. Xukmu rumeeyashada xukunkiisa. Asiwaaku cadayashada iyo rumeeyashadu masnuunu waa sunna buu ku yidhi, fii jamiici alawqaati, waqtiyadoo dhan in la cadaydo waa sunne. Mataa goormu haddaba yataakadu ay adag tahay asiwaaku rumeeyashadu, rumeeyasho in lala yimaado goormay sii adag tahay, laasim tahay?
Waxay sii adag tahay lix jeer. Lixdiina waaba kan sheekhu kuu sheegay. Kow, yataakadu waxaa adagaya asiwaaku rumeeyashada in lala yimaada fi xaalaati xaaladaha ataaliyat soo socda dhexdooda in lala yimaado ayuu adagi. Macnihii waxaa lagu rumaynayaa dee cadaygii caadiga taqaanay iyo burushkii labada waa la isticmaali karaa, intuba waa okay, dhibaato kuma jirto. Waqtiyada uu haddaba in la cadaydaa ay sii adag tahay, sunno mu'akada ay tahay, waa waqtiyade? Waa cinda alwuduu, weysaqaadka agtiisa. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaaki cinda kulli wuduu, cinda kulli salaana waa xadiis kale. Wa cinda alintibaahi, marka laga soo kaco weeyaan, mina noomi, hurdadii markaad ka soo kacday, ka soo hurdadii dhammaysatay aad iskaga soo kacdo, markaasna waa in rumeeyasho la sameeya. Wa cinda tagayuri raayaxati alfami, afka caraftiisii markay isbedesho ee uu qofkii caday la-aanta darteed uu afkiisa usoo urayo huuradii, markaasna waa laysnadiifinayaa, rumeeyashada lala imanaya. Goormuu tagayurkaasi dhici karaa? Laba jeer. Goorta aad aada u aamusto, sukuut kathiira markaad samayso, aamus badan aad samayso, maantoo dhan aad aamusnaato, cadayasho iyo rumeeyashaad u baahanta. Maantoo dhan haddii hadal iyo lecture aad jeedinaysana, waxa weeyaan iyadana waxaa loo baahan yahay rumeeyasho. Marka labadaa jeer buu isbedeli karaa, ogow. Wa cinda qiraa'ati alqur'aan, qur-aanka marka la akhrinayo rumeeyashaa loo baahan yahay. Axaadiista qaarkood buu nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, qofku markuu salaada galo ee uu qur-aanka akhrinayo, malag baa gadaal ka soo istaagaya. Malag malaa'igta Ilaahay ka mid oo malaa'ikatu raxma ayaa gadaal ka soo istaagaya. Malagii wuu soo dhowaanaya, hortiisuu soo istaagaya, wuu soo dhowaanaya, wuu soo durkaya, wuu soo durkaya ilaa afka afka uu saaro. Adu malaggaa ma arkaysid, laakiin nebigaa ka warramay. Nebigu hadduu ka warramay sal allahu alay wasalam, in huwa ilaa waxyun yuuxaa, waa waxyi, dee waa la qaadanayaa marka, soo maa? Ilaan run buu sheegayaa nebigii, asaadiqu lmasduuq, soo maa? Waa la qaadanaya. Marka nebigu waxaa kaloo uu sii raaciyay xadiiska, markas aayad kastoo aad akhrido toos waxay ugu dhacaysaa jawfka, ilaa afkii markay ku dhacdo way sii gudbaysaa. Codka gaabi ama dalac labada waa same, waxay ku dhacaysaa malagga calooshiisa. Wa cinda salaati, salaada marka la gelayna ina rumeysho lala yimaadaa waa sunno mu'akada. Laakiin dee qolooyinkii dee burushka isticmaalayay, salaadii marka la galo dee burushkii hadday idhahdaan burushkii baan isagana isticmaalaynaa, hawl iyo culays bay noqonaysaa, soo maa? Marka waa inaad dee hawsha isku wadi kartaa, isku fujis. Burushkana markaad guriga joogto isticmaal, dee marka kalena cada yaroo dheeroo jeebka aad ku sidato masaajidka iyo dugsiga meelaha aad ku isticmaalayso waa inaad yeelataa, soo maa? Haddii aad burushkii aad guriga kusoo isticmaashay uu kugu filan yahayna, taa lafteedana dee daalika fadlullah yutiihi man yashaa weeyaan. Wa cinda dukhuuli masjidi, masaajidka marka la gelayo, dee waa beytullaahi, walmanzili iyo guriga marka la gelayo. Beytullaahi garanoo dee waxaa joogta malaa'ikatu raxmo iyo bini aadankiiyo kusoo ag istaago, qof baa dhinacaaga kuu tukanaya, qof kalena dhinacaaga, inay ku dhibsadaanoo ay shiir uu kaa soo baxo lama rabo, ama ur ay afkaaga ka soo baxdo ay dhibsanayaan lama rabo. Waa inaad isnadiifisaa, ishagaajisaa, soo ma? Dee marka masaajidka la gelayo, toontii iyo basashii iyo alaabtii kale soo car maxaa soo ureysay ee markaa dadkuna ay karaasanayeenna, iyadana xaaraan weeya in lasoo cuno marka masaajidka la gelayo. Laakiin toontu sideeda kale waa xalaal, laakiin masaajidka marka lasoo gelayo, lasoo aadayo, in lasoo cuno toon oo dadkii ay saa kuu dhibsadaan iyo malaa'igtii Ilaahay xaaraan weeyaan, sharcigu ma ogola. Intaa ma la fahmay? Waaye. Laakiin walmanzilidaa su-aal baa isyaro weydiinaya, reasonku muxuu yahay? Masaajidkii reasonkiisi waa taan sheegnay, soo lama fahmin? Laakiin manzilka reasonkiisu waxa weeyaan, si gaara waxay arrintaasi usii yara qusaysaa qofka xaaska leh, gabadhii ninka laheyd iyo ninkii xaaska lahaa bay si gaara usii qusaysaa. Reasonkana carabka laguma ballaarin karo, saasaa lagu dhaafayaa. In markaa si kale oo farsamaysan loo sheega mooya lama sheegi karo haddaba yaraha xogaa waa hawl iminka aad qosol la wada daadanaysa, taana lama rabo. Ka soco casharkaa muhiima. Adugu warkoo kooban waxa weeyaan, haddii aad xaas leedahay, haddii kaleba, guriga markaad gelayso iyo markaad masaajidka gelayso, rumeeyashada la isticmaal oo la kaalay, waa sunno mu'akada. Haddaad la iman weydana dee dhibaato ma leh, laakiin sunnada nebiga inaad tixgeliso si ajiryo xasanaad aad u hesho ayaa sii fiican, soo ma?
Wakaa ka soo fawaa'idu siwaak, rumeeyashada fawaa'idiisa waay. Wa min ahami fawaa'idi siwaak, siwaaga rumeeyashada ah fawaa'idiisa kuwooga ugu muhiimsan waxaa ka mid ah annahu siwaaku madharatun lilfami, afkiibuu nadiifinaya, mardaatun lirabbi, ilaahayna waa raalli gelinaya. Nebigaa labadaa boynti sheegay sala allahu alay wasalam. Waqad dakaruu, way sheegeen culimmadu, fawaa'ida ukhraa, fawaa'id kaloo lisiwaaki rumeeyashada u sugnaatay. Minhaa waxaa ka mid ah fawaa'idda arrimahan annahu rumeeyashadu iyo cadayashadu yuqawi, wuxuu xoojinayaa al asnaana, ilkaa, ilkaagu xoog bay yeelanayaan. Wayashuddu, wuxuu adkeenaya allithata, ciridka. Allithata weeyaan aliftii iyo laamtii way isku yaro dhegeen, waad kala fujinaysaa. Wayanqii, wuxuu nadiifinayaa oo kilay uu ka dhigaya, nadiif uu ka dhigaya al sawta, dhawaqa codka. Wayunshidu, wuxuu firfircooni gelinaya alcabda, addoonka. Cadayashada ee rumeeyashadu addoonkiina firfircooni bay ku beeraysa. Sunanu fidrati waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ku abuuray sunanta ee la raba inuu ku dadaalo laymaashooda. Way tusamaa aydan khisaalu fitrati, abuurka khisaashiisii gabaladiisiina waa lagu magacaaba. Wa haadihi sunan khamsatun weeye, axaadiista qaarkood shan kale ku daraysa. Wahiya waxa weeyaan alistixdaadu, timaha hoose oo magacaad u taqaano inaad layska xiiro. Wahuwa waxa weeye xalqulcaanati, timaha hoose in la xiiro. Wa fii isaalati, zuulintiisana waxaa ku sugan jamaalun, qurux, iyo wa nadaafatun, nadiif. Oo qofkii timaha hoose markuu iska nadiifiyo quruxna waa arkayaa isaga laftiisu, dee maxay waxa kale uu arkayaa nadaafad. Waay bal ilinsaanu calaa nafsi basiira weya meeshaa marka la marayo, ile qof walba isagaa is arkaya. Haa dee tii qosashay tii kaleba waa saasunbaa loogu sheegaya warka, ile waa nebigaa sheegay sala allahu alay wasalam, mise Sheekh hebel baa sheegay. Alkhitaanu waa gudniinkii, gudniintii gabadhana in la gudo, ninkiina la gudo. War buu sheekhu kuu sheegay, wuxuu kuuhi wasaxeew, sida saxiixa ee saxdii waxa weeyaan annahu gudniinkaasi waajib, wuxuu waajib ku yahay fii xaqi rijaali, ragga waa in la gudaa. Qofkii ugu horreeyey isgudaynayuu ahaa Nebi Ibraahim, isagoo weliba daadiisu tahay 80 jir. Mutikubasana sio 80 jir isagoo Nebi Ibraahim ah ayuu isguday. Bilqaduum meesha la idhaahdo ayuu isku guday. Markaa nebigaa ka warramay sala allahu alayh wasalam, taana ogow. Wasaxeedu sida saxda waxa weeye annahu arrinkaas oo khitaanka iyo gudniinka waajib, wuxuu waajib ku yahay fii xaqi rijaal, waa aragtida sheekha, sax maa. Sunnatu, wuxuu sunno yahay fii xaqi nisaa, dumarka xaqooga. Dee faahfaahin yar bay u baahan tahay, laakiin waa laguu sheegi. Qasu shaarib, shaarubka in la gaagaabiyo, in la xiiro ma la ogolo, waa xaaraan. In gam laga siiyo la xiiro lama ogolo, laakiin in la gaagaabiyaa loo ogolay. Taqliimul adaafir, cidiyahana waa in la gaagaabiya. Dee cidiya mudh haddaad ka siiso tiraa guntaan ka maray waan wada jaraya, dee sharci ma ogola, waa isdilis, waa la gaagaabinaya. Nadful ibdi, timaha kilaakiladana waa rifaysa. Nadfigu waa rifitaanka, jadh jadh jadh. Laakiin hadda reer magaalnimo cusub baa iska jirto, baashii yareed aad taqaanin ba saa loo maraya, khalaas, markii la yidhahta muudsanaysa, soo maa? Dee intaasna ilmaadeerayaal waa intaasoo dee casharkii ugu dambeysay. Marka casharkii intaasaa ugu dambaysa khitaankaasun.